Gabar walba farxaddeeda waxay bilaabataa waqtiga ay uurka ay noqoto. Waa farxad rayn rayn zaa'id ah in ay gabadhii ay kusoo siyaado marka uurka lagu sheego ama uur ay tahay. Laakiinse barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay isbuucyaasha iyo bilooyinka aad maaragtay uurka aad maraysid iyo isbuuc walba wuxuu kula soo siyaadi karo uurka inta uu kusii darsamaya, isbuuc ka isbuuc, bil ka bil, inta uu gaaro ilaa 9-ka bilood uu ka gaarayo wixii kula soo siyaadi lahay, iyo cunugaaga koritaankiisa intuu caloosha uu ku jiro, minka uu ku jiro, iyo isbuuc walba wixii uu maaragtay jirkaaga kusoo siyaadaya ayaan halkani inkaga soo gudbinaya. Barnaamijkani wuxuu noqoni doonaa barnaamij taxana ah, isbuuc ka isbuuc ah, marka la socdo. Marka haddana aan u gudagelno. Ugu horreyn, marka ay gabadha uurka isku arkayso, uurkeeda waxa uu kasoo bilowdaa maalinta ugu dambeysa dhiigga ay ka qabaysato ama caadada ay ka daahirsato ayuu kasoo bilowdaa uurkeeda. Marka waxa waaye last week of the last day of the menstrual period ayuu kasoo bilowdaa. Hadda waxaan ka bilaabay isbuucka ugu horreeya oo uurka ah. Barnaamijkani wuxuu ku xisaabsan yahay isbuucga ugu horreeya oo uurka ah. Maxaa gabadha ay la kulmi kartaa? Maxaa lasoo ziyaadi kara? Waxyaalaha lasoo ziyaadaya ayaa kamid ah jirkeeda inuu isbedelo. Waxaa kamid ah in ay gabadhii ay labalaba zaa'id ah ay subaxii ay la soo kacdo isbuucga ugu horreysa ah. Waxa ay dareemeysaa matag. Waxaa kaloo ay dareemeysaa daal joogto ah, in ay dareento inay daalan tahay maanta oo idil. Sidoo kale waxa ay dareemeysaa calool dibir, calooshiyo xanuun maaragtay dhankaasi hoose xanuunaya. Calaamadaha waxaa kaloo kamid ah in ay dareento dhiig yaryar oo dhankaasi hoose ah. Waxa ay dareemeysaa jawigii oo idil in uu ka qaldan yahay gabadhii. Waxaa kaloo ay dareemeysaa in maaragtay calooshii ay fadhido. Haddii ultrasound ay sameyso, maxay arki kartaa? Haddii scanka ay sameyso, waxay arkaysa ma lahan. In case dhakhtarka ultrasoundka in uu arko lacala, waxaa laga yaabaa inay fibroid iyo burooyin iyo waxaas ay jiraan, laakiin waxa oo maaragtay uur ah ma sheegayo. Haddii kaadida ay sameyso, kaadida waa very rare, wax iska yar waayo, laguma arkaayo. Mostly week ugu horreysa in lagu arko way yar tahay. Sidoo kale dhiigga hadday sameyso, iyadana waa sidoo kale. Uurka muuqashadiis wuxuu bilowdaa 2 isbuuc wixii ka bilowda ayaa ah. Marka maxaa lagaaga baahan yahay isbuuciga ugu horreysa inaad samaysid? Waxaa lagaaga baahan yahay ayaa ah in aad qaadatid a lot of protein badan, inaad qaadatid hilibka kala duwan, chickenka, digaagta wax loo yaqaano. Sidoo kale inaad qaadatid ukumaha. Calciumkana waa inaad badsatid. Calciumka waxa uu kaa caawinayaa cunooyinkan oo idil waxa aan ku sheegaya waxa ay kaa caawinayaan in ay ku caawiyaan cunuga koriinkiisa inay kaa caawiyaan. Marka maxaa lagaaga baahan yahay in kale? Inaad bilowdid prenatal vitaminska, inaad bilowdid vitaminada uurka ah, inaad bilowdid. Vitaminadani way ku caawinayaan. Waxaa kamid ah folic acidka. Folic acidka 400 milligram, 400 microgram inaad ka qaadatid waayo, oo maalin walba aad qaadatid. Dhiig yarida buu kaa celinaya, koriinka cunuga buu kaa caawinaya, waxyaalo badan bay kaa caawinayaan vitaminadani. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadka barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin channelka kiilowina subscribe, like, share hana ka maqnaanina. Isbuuciga labaad waxaan soo gelin doonaa isbuuciga soo socdo, uurka isbuucigiisii labaad ah. Marka sidaas iyo waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.